الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله، Ilaahay baa mahadleh siday u dhan tahay dhammaanteed. Allah ina waafajiyey nimcooyin fara badan oo aynu ku sugannahay, oo ay ka mid tahay nicmatu aliimaani waalislaam, nicmatu alamni ay ka mid tahay inuu ina waafajiyey inaynu beyt ka mida buyuuddiisa, guri ka mida guryihiisa aynu ku xusno, iskuna xasuusinno wax dhammaanteen dan inoo wada ah. Kelmaddeenna maanta waxay ku saabsan tahay ama uu ciwaankeedu yahay alawlaadu nicmatun falaa tajcaluuha niqma. Awlaadda ama ubadku waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo ee ha ka yeelina ama ha ka dhigina ciqaab iyo cadaab, oo macnaheedu guud uu noqonayo ubadka ama awlaaddu waxay ka mid yihiin nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Nimcooyinkana sida macruufka ah waa lagu ildoogsadaa, waa lagu raaxaystaa, waa lagu degaa. Nimcada noocaas ah yaynaan ka dhigin ama aynaan ka dhigan ciqaab iyo cadaab, aynu dareenno culayska ay leeyihiin. Halkii ay ahayd inaynu ka faa'iidno fi dunya waalaakhira, inaynu ku khasaarno fi dunya waalaakhira. Dhowr qodob baynu u qaybin doonaa mowduuceenna innagoo insha Allahu tacaala soo kookoobanna. Qodobka koowaad wuxuu ka warrami doonaa nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey iyo fi lqur'aani alkariim wa fi sunnati almutahara, sida Ilaahay rasuulkiisuba uga warrameen nimcadaasi ubadka iyo awlaadda. Waxaynu ka warrami doonaa nimcadaasi goorta ay noqoto niqma ama cadaab iyo ciqaab ee qofka isku rogto, qofku marka aanu sidii loogu talagalay iyo wadiiqadii waddadii loogu talagalay uga faa'iidaysan una marin. Iyo qodobka saddexaad aynu kusoo gabagabayn doonno oo ah tale iyo tusaale aynu la wadaagi doonno waalidiinta iyo dadka murabbiinta ah ee barbaariya ubadka iyo dhallaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim waxa uu kaga warramay oo uu kaga sheekeeyey in marka la fiirinayo bixinta Ilaahay uu bixiyo ubadka noocyadooda kala duwan, wiilalyo gabdho, iyo dadka qaar inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin, inay dadku ugu qaybsamaan afar qaybood, sida Ilaahay fii suurati Shura uu kaga warramay ama uu ku tilmaamay ee uu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: lilaahi mulku asamaawaati waalard yakhluqu maa yashaau yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau addukuur aw yuzawijuhum dukraanan wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay isagoo ka warramaya naftiisa: lilaahi mulku asamaawaati waalard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u sugnaaday lahaanshiyaha boqortinimada dhulka iyo tacirka, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu iska leeyahay cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira labadooda iyo waxa u dhexeeyaba. Allaha noocaas ah ee mulkigiisa iyo boqortinimadiisa iyo lahaanshiyihiisu uu gaadhsiisan yahay heerkaa ayaa wuxuu ina leeyahay yakhluqu maa yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuraa wuxuu doono, siduu doono iyo qaabka uu doono, wakhtiguu doonana wuu abuuraa. Koow, yahabu liman yashaau inaatha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u hibeeyaa oo uu siiyaa cidda uu doono hablo. Wayahabu liman yashaau dukuur, cidda uu doonana waxa uu siiyaa inamo.
Ow yusawijuhum dukraanan wa inaatha, cidda uu doonana waa iskugu dhafaa oo waa iskugu daraa wiilyo gabdho. Wayajcalu man yashaau caqiima, cidda uu doonana waxa uu ka dhigaa cid aan tarmin oo aan tafiirmin oo aan dhalmo lahayn oo aan waxba dhalin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramay ayaa wuxuu ku soo gebagabeeyey laba magac oo ka mida magacaantiisa wan wanaagsan ee qiimaha badan leh. Ilaahay waxau uhi: innahu caliimun qadiir. Ilaahay waa mid cilmi badan oo cilmigiisu yahay waasic oo garanaya qofku qaybahan aynu sheegnay keebuu xaq u leeyahay inuu ka mid noqdo. Ma in hablaha la siinayo, ma ka inamada la siinayo, ma ka la yskugu darayo, mise ka aan laba siinaynba, keebuu qofkani ka mid yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa garanaya oo u ah caliim, isamkaasi saasuu tilmaamaya. Qadiir, Ilaahay waa mid awooda oo awooda cidda uu doono inuu siiyo, siduu doonana u siiyo, qaabkuu doonana u siiyo. Walaalayaal, aayaddaasi waxay dhextaal u tahay mowduuceena guud aynu kaga warramanno nicmat alawlaad, awlaaddu inay tahay nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo oo mudan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo. Markale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay oo uu fi lqur'aani alkariim kaga warramay inay ubadku ka mid yihiin nimcooyinka qaaliga ah ee intaa adduunyada la joogay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in ay nolosha qurxiyaan. Ziinat alxayaa ayaa la yidhaahdaa, waa quruxdii nolosha. Ilaahay fi lqur'aani alkariim ayuu intaasoo meelood kaga warramay in ubadka iyo maalka oo uu isku xidhiidhiyay inay yihiin ziinatu xayaati dunya. Ilaahay fii suurati alkahfi ayaa wuxuu isagoo arrinka noocaasa ka warramaya: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Maalka ama adduunka iyo ubadku waa ziinatu alxayaati addunya, waa quruxdii adduunyada ay leedahay. Labada nimco ee ah almaal waalbanuun badanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xidhiidhiyaa marka uu ka warramayo. Marka ubadka Ilaahay wuxuu ku sheegay mar labaad inay yihiin ziinatu alxayaati addunya. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim, gaar ahaan fii suurati Aali Cimraan, waxa uu kaga warramayaa in ubadka iyo maalku ay ka mid yihiin waxyaabaha la jeclaysiiyey bani aadamka ee qalbigiisa la geliyey. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantara min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarf, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay in dadkii la jeclaysiiyey oo loo qurxiyey arrimahan soo socda: xubu shahawaat oo ah min annisaa, dumarkii, waalbaniin, waalqanaatiiri almuqantara oo dahabkii fidadiila, waalkhayli almusawama waa fardihii, waalancaam waa nimcoolaydii, beerihii. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacala waxau ku tilmaamay inay yihiin mataacu alxayaati addunya. Marka ubadku waxay ka mid yihiin nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, waxay ka mid yihiin quruxda adduunyada iyo waxyaabaha indhuhu ay ku doogsadaan. Waxay culimmadu tilmaamaan idhaahdaan ubadku waa waalidku marka ay adduunyada ku daalaan ee tacab iyo rafaadu ku dhaco, waxyaabaha ay ku iloobaan culaysyada nolosha ubadka ka mida. Ubadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala beyt uu ku dhex abuuray ee uu beyt siiye ubad, beytkaasi waxa uu ka dhigan yahay sidii ubax beer ka dhex baxay oo kale. Ubadku waa ubax qalbigaa ku dega, indhaha ku doogsada, ruuxda ku nafista. Wanaag oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uu dhex dhigay ubadka ildoogsi, maadaama ay ka mid yihiin nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu bixiyo. Ilaahay mar kale waxa uu ku tilmaamay fi lqur'aani alkariim, gaar ahaan fii suurati Alfurqaan, markuu ka warramayey addoomihiisa loo yaqaano cibaaduraxmaanka, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yihi: Inay ka mid yihiin addoommaha cibaaduraxmaanka loo yaqaano tilmaamahooga inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistaan in Ilaahay uu siiyo lamaane iyo ubad ay ku indhadoogsadaan. Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa durriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadka fii suurati Alfurqaan ugu dambeeya uu kaga warramaya inay ka mid yihiin addoommaha cibaaduraxmaanka loo yaqaano tilmaamahooga ducooyinkan ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiistaan oo yidhaahdaan: Allahyo, waxaad noo hibaysaa oo lamaanahaygaad nooga hibaysaa durriyad aanu ku indhadoogsanno, quratu acyun, annagana waxaad naga yeeshaa qaar qudwo ku ah alla kacabsiga iyo wanaagga. Walaalayaal, maanta waxaa jira dad badan oo ku tamaniyaya inay ubad helaan, ku celcelinaya, laga yaabo inay qaarkood dhakhaatiir ugu safraan waddamo iyo meelo fogfog. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo ubadkii ay weydiisanayeen, bal u fiirso, ubadkii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayeen ee ay in badan ku celcelinayeen, ay baryayeen, dadkana ay ku lahaayeen Ilaahay noo weydiiya, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, ilaan ubadkii waxay u qaybsamaan wiilalyo gabdhee, haddii ay gabdho ku soo hagaagaan ayaa dadka qaar waxay odhanayaan: maxaan ku falaya? Wuu ka damqanaya, wuu ka cadhoonaya. Haddaba waxaa laga yaabaa daqiiqadiyo maalmo ka hor iyo sannada ka hor inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayay isagoo caado aan fiicnayn oo wakhtigii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo diray ee uu soo saaray beledkii uu ku noolaa dadkii degganaa ay lahaayeen oo ah in habluhu markay u dhashaan ay ka cadhoon jireen, weliba ay gaadhsiin jireen inay xabaalmanuun jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida Qur'aanka kariimkaa uu kaga warramay, marka midkood loogu bushaareeyo la yidhaahdo gabadhaadii waxay kuu dhashay inaan, wejigiisa isbeddeli jiray, waanu madoobaan jiray isagoo arrinta noocaasa ka cadhoonaya. Markaasuu ku tawaawici jiray qoomkiisa: sidee buu ku dhex noolaan doonaa? Waxaa si loogu bushaareeyey miyuu haysan doonaa isagoo dullaysan, mise waaba aasi doonaa? Sida Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay, waxaa dhici jirtay in hablaha nolosha lagu aasi jiray iyagoo dareensanaa oo aan garanayn, laakiin uu shaydaanka iyo naftuba ay u qurxiyeen in ubadku ay laba nooc yihiin, wiilal iyo gabdho, gabdhuhu aanay faa'iido lahayn. Labadabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ku tilmaamay inay ka mid yihiin nimcooyinka waaweyn ee qaaliga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadussuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Aayaadkaas ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Naxl uu kaga warramayaa xaaladda iyo qaabka ay ku sugnaayeen dadkii jaahiliyada ahaa. Qaar maanta zamanka noolna la arko inay jaahiliyada kala wadaagaan inay ubadkii kala xigsiisadaan. Waxaa laga yaabaa oo aan baciid ba ahayn, aynu in badanna aragnay dadka doonaya in Ilaahay uu ubadka wiilal uga dhigo ee uu Ilaahay ku arsaaqay hablo, in la arkay maanta wiilal waalidkood dayacay, caaq ku noqday, inay dheef u keenaan mooya daayee dhib u keenay. Halka aynu aragnay intaas oo hablood oo qoys kasta leh oo waalidkoodna siiyey, waalidkooda wax taray. Marka maxaad u kala xigsiisanaysaa? Labadaba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bixiya. Ilaahay miyaanu odhan? Bal u fiirso aayaddii ugu horraysaynu soo qaadannay: lilaahi mulku asamaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaasa. Ilaahay qofka uu doono wuxuu u hibeeyaa hablo. Intaan inamadii la sheegin baa hablihii la horraysiiyey. Halkaa xikmad weyn baa ku jirta. Ilaahay miyaanu ahayn ka bixiya hablaha? Ilaahay miyaanu ahayn ka inamada bixiya? Maya uu yahay. Idan waxaynu leenahay dhaqanka noocaasi ma aha dhaqan fiican, ma aha dhaqan islaam. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo diray ee Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Zakariya, dhammaantood waxay ka midaysnaayeen oo ay ka sinaayeen markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaan ubad inaanay kala dooran jirin, inaanay odhan jirin Ilaahu inamaysi, Inaan odhan jirin Ilaahay hablaysii ama inaanay odhan jirin Ilaahow inama keliyaysii, laakiin ay weydiisan jireen durriyad wanaagsan oo fiican Allah sii. Bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, sida Ilaahay fii suurati Maryam bilowgeeda kaga sheekeeyey: kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wakanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya. Waa Nabiyullaahi Zakariya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaya nimcadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Markan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramayaa iyadoo ambiyada ay leeyihiin: fahab lii min ladunka waliya yarisunii wayarisu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Allah yo walad saalixa oo i dhaxla oo ree aali Yacquubna dhaxla, Allah igu arsaaq oo ii hibe. Habluhu fadli aad iyo aad u fara badan bay ku leeyihiin shareecada Islaamka dhexdeeda. Mujtamac ahaanna dee waa qeyb dhan oo ka mida mujtamaca ama bulshada. Mare waxay noqdaan habluhu hablaheennii, mar walaalay noqdaan, mar xaasas bay noqdaan, mar hooyooyinkeen bay noqdaan. Waxaana la yidhaahdaa habluhu ama dumarku waa mujtamaca ama bulshada qeyb dhan oo ka mid ah, waa nisfu mujtamac, qaybta kalena iyagaa dhalay. Sidaa darteed waxaa yidhahdaa waa mujtamacii oo dhan. Marka wiilal iyo gabdha kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaq. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga sheekeeyey fii suurati Takwiir inay ahaayeen jaahiliyadii iyo dadkii gaalada ahaa ee waqtigii Nebi Maxamed hortii noolaa inay hablaha nolosha ku aasi jireen. Taana Ilaahay uu tilmaamay in la isweydiin doono: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Tii nolosha lagu xabaalay ee lagu aasay waxaa la isweydiin doonaa biayi danbin qutilat, maxaa lagu dilay? Almuqiira bnu Shucbana waxau leeyahay, waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu idinka xarimay oo uu xaaraan ka dhigay cuquuqu lummahaat, in hooyooyinka caaq lagu noqdo, wa wa'di albanaat, iyo in hablaha la aaso. Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waxa warka uu gaadhsiiyey in hablaha cidda Ilaahay uu habla ku arsaaqay ee hablahaasi barbaarisa ee tarbiyaysa tarbiyo wanaagsan inay uga noqonayaan naarta sitr ama xijaab ay uga noqonayaan. Man ibtiliya min albanaati bishayin fa axsana ilayhin kuna lahu sitran min annaar. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo hablo ee hablahaasi wanaajiya tarbiyadooda iyo barbaarintooda, waxay hablahaasi naarta uga ahaadaan xijaab ama sitr. Wuxuu Ilaahay fi Qur'aani ilkariim inoogaga warramayaa oo wanaagsan qofku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubad weydiisanayo inuu weydiisto ubad wanaagsan. Ubadku waa nimco, laakiin waxay nimco ku sii yihiin oo dee nimcada ay qiimo ku yeelanaysaa marka ay nimcadaas noqoto nimco wanaagsan. Bal u fiirso ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo diray. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam baynu ka bilaabayna. Ilaahay buu weydiisanaya, uu baryaya, waxau leeyahay: rabbi hablii min alsaalixiin. Allah yaa waxaad iiga hibaysaa addoommahaga wan wanaagsan wax ka mida iiga hibe. Markaasa Ilaahay u jawaabay, waxau leeyahay: fabasharnaahu bigulaamin xaliim. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa Ilaahay weydiisanaya. Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam markii uu arkay Maryama binti Cimraan oo mixraabkii ku jirta oo halka Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku arsaaqayo, ayaa waxa weydiiye oo ku yidhi: qaaluu yaa Maryamu annaa laki haada? Maryamay, waxaan halkay kaaga yimaadeen waxaad aad cunayso ee aad quudanaysaa? Markaasaa waxay tidhi: qaalat huwa min cindi illaah. Waxay ka yimaadeen oo ay ka ahaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Ina Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu Arsaaqa cidda uu doono xisaab la'aan. Waxaynu naqaanaa waxyaabaha arsaaqda laga helo, asbaabtan maadiga, qofku ama inuu shaqo tago ama ganacsi samaysto ama siyaabo fara badan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ku arsaaqa. Markaa markuu halkaa taagnaa ayaa Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam Ilaahay buu markaa baryey. Bal u fiirsada waxyaabuu Ilaahay weydiistay. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Nabiyullaahi Zakariya baa Ilaahay u dhawaaqay isagoo Ilaahay baryaya oo le: Allah waxaad ii hibaysaa ood agtaada iga hibaysaa durriyad wan wanaagsan. Allah adigu waxaad maqashaa ducada oo ducadana waad ajiibtahay. Idan walaalayaal, waxaynu intaa ku soo khulaasaynaynaa ubadku waa nimco, nimcaduna waxay u baahan tahay shukri iyo mahadnaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fi lqur'aani alkariim inoogaga warramay nimco markuu addoomihiisa siiyo, haddii ay u mahadnaqaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u kordhiyaa. Haddii ay u mahadnaqi waayaanna ay nimcadaa dafiraanna, nimcadaasi waxay isku beddeshaa ciqaab iyo cadaab. Idan markaa waxaynu leenahay ubadku waa nimco. Ilaahay fi lqur'aani alkariim uu kaga warramay. Mar hadday nimco tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u hibeeyey addoomihiisa: yahabu liman yashaau inaahan wayahabu liman yashaau dukuura aw yuzawijuhum dukraanan wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Waxay u baahan tahay mahadnaq. Waid qaala rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddii aad ii mahadnaqdaan, waan idiin kordhin oon idiin siyaadin nimcadaas aan idin siiyey. Haddii aad iga kufridaan oo nimcadaan idin siiye aad dafirtaanna, dee waxaa dhacaysa ina cadaabii lashadiid. Cadaabkii ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid aad iyo aad u xanuun. Walaalayaal, dhinac kale markaynu ka eegno, Ilaahay fi lqur'aani alkariim wuxuu inagaga warramay in lamaanayaasheenna iyo ubadkeenna qaar ka midii ay cadow inaga inoo yihiin. Inna min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Oo haddii qofku uu kugu kaalmayn waayo oo dariiqii xaqa uu ka leexdo, oo adigana uu sabab u noqdo inaad dariiqa xaqaa ka leexato, waxa uu kugu noqonayaa cadow. Xagga dhinaca kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim kaga sheekaynayo in ubadku ay sabab u noqdaan inaynu jannooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala galno, Ilaahay darajooyin kor inoogu qaado. Labadaa noocba ubadku way leeyihiin. Ubadka mar kale waxuu xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoogaga warramay inay ka mid yihiin waxyaabaha qofku markuu xataa aakhiro tago ee uu dhinto ee adduunyadan uu ka tago, waxyaabaha uu manaaficaadsado ee camalkiisu uu ku kordhay uu ku siyaado inay ubadku ka mid yihiin. Markii hore waxaan nidhi waa nimco, nimcadaasi waxay u baahan tahay mahadnaq. Waxaan nidhi waa hibo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu bixiyo. Iminkana waxaynu leenahay ubadku waxay sabab u noqdaan adigoo adduunyada kaba tegay oo dhintay, in ubad aad adduunyada kaga tagtay oo wanaagsanaa camal ay soo sameeyeen oo adiga dartaa u sameeyeen, ama sadaqa kuu bixiyeen, ama sadaqa tujaariya kuu sameeyeen, ama duca ay kuu soo duceeyeen, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu rafciyo ama ajarkii iyo xasanaadkii kugu soo gaaro, intifaacay aad markaas sidaa ku hesho. Wuxuu xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayaa sida xadiidka Abi Hureyra uu soo warinayo oo uu leeyahay: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath. Insaankii marka uu dhinto camalkiisii waa go'aa saddex mid mooyaane. Kow, sadaqatu jaariya, shay manficiisu uu sii soconayo, sida ceel uu dhisay, waddo uu sameeyey, dhir uu beeray oo la manaaficadsaday, masaajiduu dhisay, madrasaduu dhisay, cisbitaal uu dhisay, shay manficiisuu bulshadii kalena gaadhay, cayntiisiina isaga ka dambaysay. Arrinta noocaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha aan ka go'ayn ee u soconay. Aw cilmin yuntafacu bih, cilmi la intifaacsado, kitaab kutubuu qofku qoray ama muxaadarooyin iyo duruusuu duubay. Cilmiyadu Qaababka ay dadka ku gaadhaan way kala duwan yihiin. Cilmi qofkaasi ka hadhoo la intifaacsaday, farsamuu soo gudbiyey ahaataya, cid uu waxbaray ahaataya, cilmi la intifaacsaday haddii qofkuu ka tagana camalkaasi waa u sii socda. Aw waladin saalix wakaa. Ta saddexaad waxay tahay aw waladin saalixin yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo qofka u soo duceeya. Maaha ilmo kasta, waa ilmo wanaagsan oo Ilaahay waafajiya inuu kuu soo duceeyo. Taasina waxay sababaysaa in camalkaaga kuu sii socdo. Mar kale Abu Hureyre wuxuu ka soo warinaya xabiibkeenu Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa qaar ka mida iyagoo jannada ku jira uu kor u qaado oo uu rafciyo. Markaasay weydiiyaan oy addoomuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiyaan ay ku dhahdaan: "Allahayow, maxay ku dhacday? Ila waabana waxabaanu nimidba adduunkii waana ka nimidba, aakhiraanu joognaaye, maxay ku dhacday?" Markaasaa waxaa lagu yidhahdaa: "Biistikfaari waladika lak." Ilma aad dhashay oo istikfaar kuu soo sameeyey sababtii ayaa ay ku dhacday arrintani in kor lagugu soo qaado oo lagugu soo rafciyo. Intaasi waa wanaagyada iyo khayrarka ay ubadku leeyihiin. Dhinaca kale marka laga eego, ubadku waxay noqdaan fitno ama imtixaan ama dhib qofka u sababasa inay adduunkiisi iyo aakhiradiisii fasahaado. Ilaahay fi lqur'aan alkariim waxa uu leeyahay: "Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, wallahu cindahu ajrun cadiim." Xoolaha iyo adduunka aad haysataan iyo ubadka aad haysataan waa fitno, waa imtixaan laysku imtixaamayo, laysku jarribayo, oo laga yaabo qofka haddii uu ilaalin waayo xuduudda ay leeyihiin ay sabab u noqon karto in adduunkiisii iyo aakhiradiisiiba ay fasahaado. Wallahu cindahu ajrun cadiim. Ilaahayna agtiisa waxa yaalla abaal aad iyo aad u weyn. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Taqaabun waxa uuna leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum, wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina Allaha gafuurun raxiim." Ina min aswaajikum wa awlaadikum, waxaa ka mida ubadkiina iyo ooryihiinna ama lamaanayaashiinna qaar cadow idiin ah ee ka digtoonaada. Cadaawaddaasina ma aha ashkhaasta laftarkoodii, waa acmaasha iyo afcaasha ka imanaysa dadkaasi. Marka inaynu ka digtoonaanaa waa shay muhiima. Waxaa ka mid ah fitnada ay awlaaddu leedahay cinda alrisq ama cinda alxirmaan, marka arsaaqda iyo risiqu uu yimaado ee laba midba ay dhacdo. Ilaahay markuu ubadku siiyo ee ubadkaana uu kugu daro maal iyo adduun, inay mararka qaar sabab u noqdaan inaad ku fitnowdo oo aakhiradaada ay sidaa ku fasahaadiyaan. Mararka qaarna waxaa dhacda, sida Qur-aanku kaga sheekaynayo, in wanaagga qofku marka Ilaahay uu ubad siiyo ee ubadka imtixaan kale u raaciyo oo ah inaanay maal iyo adduun haysan, inay taasina dhacdo inay qofka aakhiradiisii fasahaadiso, oo labadaba qofku ay sababto inuu ka mashquulo u shaqaysigii aakhiro iyo u shaqaysigii maalinta dambe. Labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga warramay fi lqur'aani alkariim. Fii suurati alkahfi waxaa Ilaahay kaga warramaya labadii waalid, ninkii Nabiyullaahi Khadar iyo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Inankii yaraa uu dilay markii weydiiyey waxaa ka mid ahaa: "Wa ama algulaamu fakana abawaahu mu'minayni fakhashiina an yurhiqahumaa tugyaanan wa kufraa, faaradnaa an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakaata wa aqraba raxma." Markii la weydiiye laguri: "Maxaad ku dishay ilmaha yar?" Waxyaabihii ku sameeyey waxaa ka mid ahaa inaanu ilmaha yari sabab u noqon labadiisa waalid oo ahaa laba mu'miniin ah oo wan wanaagsan. Deeta waxaa jeclaystay buu yidhi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelo wax ka khayr badan. Sidaas markaa keela ku tiri. Marka labada qaabba way noqotaa inay qofka fidneeyaan ubadku. Waxaa ka mid a fitanka ama imtixaanka iyo ciqaabkii cadaabka ay ubadku ku leeyihiin waalidka fitna la yidhahdaa tafaakhur bilawlaad, in layskugu faano tirada iyo haysashada uu qofku awlaadda u haysto. Arrinta noocaasina oo waxyaabihii ummadihii naga horreeyey halaagay. Ilaahay fi lqur'aani alkariim Waxau kaga sheekeynaya uu leeyahay: wamaa arsalnaa min qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha ina bima ursiltum bihi kaafiruun waqaaluu naxnu akharu amwaala waawlaada wamaa naxnu bimucadabiin. Markii ummadihii naga horreeyey loo diro rususha ayaa waxay odhan jireen: inna bimaa ursiltum bihi kaafiruun, waxaa laydiin soo diray waanu ka kufrinay oo aanu ka gaaloobay. Oo maxay saas u samaynayaan? Waxay ku faanayaan oo ay leeyihiin: waqaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin. Annagu waxaanu nahay qaar ubad iyo maal fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, oo haba yaraate wax ciqaab iyo cadaaba nagu dhacaya ma jiro. Deeta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu beddelay oo yidhi: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixa faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lghurafaati aaminuun. Waxaa qofku ku badbaadaya maaha inuu ubad badan haysto, maaha inuu adduun badan haysto, laakiin waa ilaa man aamana wacamila saalixa, waa qofka iimaan iyo islaamnimo laga helay, camal wanaagsanna la yimi, qofkaasuunbaa ku badbaadaya. Marka ubadku qofku waxay sabab u noqon karaa isagoo hareerihiisa eegaya marka Ilaahay uu ubad siiyo inuu ubadkaasi isku hadleeyo, iyaga sababtoodana uu wax badan u dayaco oo ka mid ah xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacala u lahaa, dulmiyo fara badanna iyaga sababtooda uu ku galo isku hadlayn uu isku hadlaynayo darteed. Mararka qaar waxaa fitnada ubadku ay noqotaa in qofka la siiyey maal fara badan iyo ubad fara badan ay dadku moodaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, oo ka aan ubad la siin Ilaahay uu ka jecel yahay, ka aan maal badan la siin uu ka jecel yahay ka maal badan iyo ubad badan la iskugu daray. Arrinka noocaas isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaya oo ku ceebeynaya waxau ihi: ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Ma waxay u malaynayaan siinta aanu siinay maal iyo ubad inay keensanayso in ciqaab iyo cadaab Ilaahay inay kaga badbaadaan, cid kalena ay kaga fadilnaadaan? Arrinta noocaasi ma dhacso, bal laa yashcuruun. Mar kale Ilaahay fi Qur'aani alkariim fii suurati Mudathir waxa uu kaga warramayaa, culimada qaarna yidhahdaan wuxuu ahaa Waliid binu Muqiira: darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida uma yatmacu an aziid kala inahu kana liaayaatina caniida saurhiquhu sacuuda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon uu iskugu daray intaasoo nimco oo ay ka mid tahay inuu siiyey maal fara badan, inuu siiyey ubad fara badan, inuu siiyey cimri uu ku noolaado muddo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala isku soo taagay, rasuulkiisii colaadiyey. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacala Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay: annaga iyo kaas kaasinoo kala baxay, darnii waman khalaqtu waxiida, midaan abuuray isagoo keliya, wajacaltu lahu maalan mamduuda, maal fara badanna aan siiyey, wa baniina shuhuuda, ubad fara badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu soo joojiyey. Ilaa dhowr iyo toban inamood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, ay yidhaahdaan culimmadu markay ka warramayaan. Markale Ilaahay wuxuu kaga warramayaa fii suurati Kahf saaxibu jannatayn inuu ninkii kale ugu mano sheeganayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal fara badan uu siiyey, sidaa darteed uu ka fadli badan yahay. Wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibih wa huwa yuxaawiruh ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Isagoo isdareensiinaya oo isleh ninkan waad ka fadli badan tahay maadaama aad ka maal badan tahay, ayaa waxau leeyahay: ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Waar hebelow, adiga waan kaa wanaagsanahay, maxaa yeelay waan kaan maal badanahay, waanan kaa ubad badanahay. Laakiin intaasi midna waxuma tarto. Haddii qofka camal wanaagsan laga waayo, arrinta noocaasi calaamadu ma aha jacayl Ilaahay subxaanahu wa tacala uu jecel yahay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacala arrinka noocaasa waa ka warramo, waxau ihi: ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Bilowga fii suurati Ali Cimraan waxa uu leeyahay: kuwii kufriyey ee gaaloobay waxba ka tari mayso ciqaabkii cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adduunkii faraha badnaa iyo ubadkii faraha badnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey waxba u tari maayaan, bal Iyagaa waxay noqon doonaan qaar lagu huriyo naarta. Idan walaalayaal, ubadku waxay qofka sabab u noqon karaan in daacadii iyo wanaaggii ay qofka ka leexiyaan. Mararka qaar waxaa lagugu imtixaamayaa ubadkaagii, sida Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu manaamka ku arkay ee lagu yidhi ilmahaga gowrac, waa kii ku yidhi: "Yaa bunaya, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur."